Saacadaha soo aadan ee maanta oo Isniina, sida ay ballantu tahay, waxaa lagu wadaa in magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ka furmo shirka ay garwadeynka ka tahay dowladda Turkiga, kaasi oo la doonayo in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Tan iyo markii dowladda Ethiopia ay soo damaacisay biyaha badda Soomaaliya ee heshiiska ay la gaadhay maamulka Somaliland 1dii January bilowgii sanadkan, xurgufta u dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia waxay ahaayeen kuwo cirka isku sii shareerayay oo labada dal ayaa xiriirkoodu aada u xumaaday. Wejiga labaad ayaa maanta la filayaa in magaalada Ankara si rasmi ah uu uga furmo. Labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ethiopia waxay ku sugan yihiin saacado badan magaalada Ankara. Miiskooda hadalka ayaa maanta la fariisanaya, waxaana la jeexjeexi doonaa qodobada muranka dhaliyey. Horey dowladda Ethiopia kulankii koowaad waxaa la sheegay in ay ka biyo diiday in ay Soomaaliya gorgorton ay kala gasho arrimaha badda Somaliland, oo ay sheegtay in maamulka Somaliland heshiis ay la saxeexatay, dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay u baahan tahay dowladda Ethiopia in ay u dayso heshiiskii Somaliland ay la gashay. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi waa ay ka biyo diiday oo miiska wadahadalka ayay kaga kacday, waxayna ku sheegtay in Soomaaliya gorgortan aan lagala geli karin keliya cid aan ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiguna maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, isagoo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxaana Turkidu ay sheegeen inay ka dhaadhiciyeen dowladda Ethiopia inay aqoonsato oo ay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya, gorgortan iyo heshiisna ay kala gasho wax kasta oo heshiis ama saxiix badda ah oo ay wadagalayaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Kulankan wejiga labaad ayaa aada looga dhursugayaa maanta natiijada kasoo bixi doonto, waxaana la filayaa labada dowladood inay ku heshiiyaan, islamarkaana dowladda Ethiopia ay kaga dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha badda. Laakiin lama ogo halka heshiiska badda uu yahay haddiiba ay dhacdo inay wada heshiiyaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia xeebaha ay noqon doonto. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa dhowr qodob kula taliyey dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ah wakiilada ku sugan Ankara in ay marnaba tanaasulaad aysan sameynin wax kasta oo u dhimaya danta shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaba. Dowladda Ethiopia dhankeedu weli ma aysan quusan, waxayna rajeynaysaa in dowladaha dariska ah ay bad ay kiraysato ay ka hesho. Horey Ethiopia waxay heshiis ay ula gashay dowladda Jabuuti oo ay xeebo ka kiraysatay, waxayna dooneysaa in xoog ama xeeladba ha ku heshee in markan Soomaaliya ay soo damaaciso. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay amaba horey ay u shaacisay in dowladda federaalka Ethiopia aysan u diidanayn in xeebaha Soomaaliya ay kiraysato, laakiin waxay danaynaysaa sifo sharci ah inay ku imaado, waxayna necbeysanaysaa dowladda Soomaaliyeed daandaansiga iyo damaaciga xun ee hunguriyeysay badda Soomaaliya dowladda Ethiopia. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadii lasoo dhaafay waxay ku wada hadleen khadka telefoonka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha iyo danaha sidoo kale labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Labada dal ama labada madaxweyne waxay si qoto dheer uga hadleen isbeddelka gobolka, iyagoo isla meel dhigay in la adkeeyo xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ee labada dowladood ee isbahaysanaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay muhiimad gaar ah inay u leedahay isgarab istaagga labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda Turkigu in ka badan 10 sanaba waxay saaxiib dhow ay leeyahayd dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kula jirto dagaalka ka dhanka ah kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa laga dhursugayaa natiijada kasoo bixi doonto wejiga labaad ee kulanka ay is hor fadhiyaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia, Turkiduna ay dhexdhexaadinayso. Wixii war kasoo kordhana saaxiib yaal mar walba halkan ayaan idinkala socodsiinaynaa. Mahadsanideen.